Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkii falanqaynta ee Somali Cable TV. Barnaamijka iyaga ee caawa waxaan ku eegi doonaa arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan doorashadii madaxweynenimada ee ka dhacday 15-kii May ee magaalada Muqdisho. Waana doorashadii saddexaad oo ay madaxda Soomaalidu ku tartamaan laguna qabto dalka gudihiisa, taasoo guul weyn u ah guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama waayadii hore dalka dibaddiisa lagu soo qaban jiray doorashooyinka dalka. Haddaba doorashadaani waxaa jira waxyaabo badan oo uga duwaneed doorashooyinka hore, sida tartanka musharaxiinta tiradooda marka la eego oo ilaa 39 musharax ay soo istaageen, qaar kalena inta aan la soo gaarin ay markaa ay ka baxeen doorashada oo markaa ay ka hareen, kuwa ay sheegeen inay tanaasuleen. Dhinaca kaleeto waxaa jiray in wakhtigu uu aada u badnaa, islamarkaana uu laysla gaaray ilaa iyo wareegga saddexaad oo markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga guuleystay madaxweynihii hore dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tiro codad ah oo aan markaa la filayn inuu Xasan Sheekh ka heli doono doorashada. Waxaana markaa 217 uu soo istaagay kuna qaatay guushii, taasoo dad badan ay leeyihiin waxaa u suurtogeliyey codadkii uu ka helay dhinaca mucaaradka musharaxiinta ah, ra-iisul wasaarihii hore ama ra-iisul wasaarihii hadda xilka hayay xilgaarsiinta ah Mudane Roble, oo isaguna si aada markaa ugu gacan siiyey dhinaca doorashada, iyo guud ahaan dadka oo markaa aada u danaynayay in markaa isbeddel uu yimaado. Madaxweynihii hore dalkuna, Madaxweyne Farmaajo musharaxaana, waxa uu soo istaagay 110, taasoo dad badan ay sheegeen inay isaga qudhiisa ay guul u ahayd, maadaama aan la filayn inuu wareegga saddexaad uu soo gaari doono marka la eego dagaalkii ba'naa ee labadii sano ay kula jireen dhinacyada mucaaradka ah, magacdilka iyo sumcadilka tirada badnaa ee markaa qabsaday iyo qaladaadka tiro badnaa ee markaa lagu tirinayo dhinaca dowladda inay soo gaartay. Lama filayn Madaxweyne Farmaajo qudhiisu inuu halkaas soo imaan doono. Musharaxiin badan oo runtii tartanka ku jiray oo la saadaalinayay ayaa iyaguna wareeggii koowaad iyo wareeggii labaad ku kala haray. Haddaba doorashadan waxay ahayd sanadkan maxay uga dhigneed dadka Soomaaliyeed? Waa su-aalaha markaa la isweydiinayo. Ma jiraan wax cabashooyin oo markaa ay musharaxiinta madaxweyneyaasha dadka u tartamayay ay qabaan, maadaama saxaafaddu cabashadeeda ay soo bandhigatay? Natiijada doorashada sida dadka Soomaaliyeed u soo dhoweeyeen, madaxweynaha la doortay maxaa horyaalla oo caqabado ah, maxaa fursadaah oo horyaalla oo la rabaa inuu ka faa'iidaysto, qaladaadka tirada badan ee sanadkan ka dhex jiray dhinaca baarlamaanka oo la sheegay ilaa 21 cod inay markaa ay meesha ka baxday, waxyaabaha sababi kara maxaa laga baran karaa, ballanqaadyada madaxweynaha cusub uu sameeyey oo arrimaha amniga, ciidamada, xiriirka caalamka, in doorasho qof iyo cod uu dalka gaarsiinayo 4 sano ma lagu suurtogelin karaa? Inahaas ayaan ku eegi doonaa doodayada caawa falanqaynta siyaasadda Somali Cable TV. Waxaan uga mahad celinayaa oo stuudiyaha ila fadhiya musharax madaxweyne Cusmaan Xasan Wehliye oo loo yaqaano Xasan Bariise. Waxaa sidoo kaleeto nala fadhiya xildhibaan hore Ibraahim Isaaq Yarow oo garabkayga fadhiya, Doctor Cabdulaahi Maxamed Xirsi Qorax oo qudhiisu ah aqoon-yahan Soomaaliyeed kana tirsanaa xildhibaan ama baarlamaankii sagaalaad ee federaalka, isaguna ka mid ah oo xildhibaan hore ah. Waxaan leeyahay martida barnaamijka soo dhowaada guud ahaanteen. Su-aashayda koowaad marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo musharaxa, maadaama isagu uu gudaha ku jiray, loolan badan ku jiray, siyaasadda ilgaara ku hayay. Doorashada sanadkan la sameeyey sidee kula muuqatay?
Runtii waxay ahayd doorasho la dhihi karo aad ayay u dhib badneed. Waxay tahay doorasho xataa laga shakisanaa inay qabsoomi karto, oo waad ogtihiin markii masalan guddoomiyaha baarlamaanka la dooranayay, waad ogeydeen wixii ka dhacayay in xataa xildhibaanadii loo diiday meesha inay yimaadaan, muranadii ka taagnaa waataad ogeydeen Ceel Waaq iyo Garbaharey. Waxay ahayd doorasho runtii aada looga baqayay suurtagalnimadeeda, laakiin waxaa taas ammaanteeda iska leh xibnaha oo baarlamaanka labada aqalba oo ku soo mintiday, ka soo shaqeeyey, usoo halgamay, suurtageliyey wakti kasta iyo intay rabtaa ku qaadatee inay doorashadii dhacdo. Intaasaan kusoo koobi lahaa, laakiin waan sii wadi doonaa.
Waa inta Xasan uu sheegay, waa mahadsan yahay. Doorashadan waxay ahayd doorasho isha lagu wada hayay oo muxuu ahaa laga baqayay in muxuu ahaa say u dhacaysay iyo say wax noqonayaan, qabsoomideeda laftigeeda, caqabadaha jiray iyo afkaarta lagu kala duwanaayey, mucaaradka iyo dowladda say u kala fogaayeen xagga ra'yiga, muxuu ahaa goobaha 17 September fasiraadeeda iyo caqabadihii yimid aad baa loo welwelsanaa, laakiin muxuu ahaa sida ay u qabsoontay oo loo mitiday, runtii waxaan dhihi karnaa waa la gaaray hadafkii laga lahaa oo ah inay qabsoonto, natiijina ka soo baxdo.
Oo la doorto madaxweyne tobnaad.
Madaxweynihii tobnaad.
Aduu doorashadii hore waad maamuleysay sanadkii hore, soo maaha, baarlamaanka?
Baarlamaankan ka mid ahaa, doorashada ma maamulaynin, guddiga kuma jirin.
Guddiga kuma jira. Haye, doctor Qorax.
Waxba kama foga odayaasha intay sheegeen. Waxaan aaminsanahay in doorashada ay ku soo hagaagtay xilli aada loo kala fog yahay oo siyaasiyiinta Soomaalidu, qoladii mucaaradka ahayd iyo qoladii dowladda markaa horboodeysay, labaduba ay aada iyo aada u kala fogaayeen. Taasna waxay keentay in wixii ay jiitamaan oo lagu heshiin waayo, iyo iyadoo bahasha doorashadoo dhan ay gacanta ku haysteen marka la fiiriyo selectionka ama sida loo xulanayay xildhibaanada maamul goboleedyadu. Marka waxay ahayd doorasho markii hore oo xildhibaanada la xulayay aada u dhib badan oo qaab daran oo maaragtay dadku ay aada uga hanjabeen oo mushkilo badan leh. Waxay ku soo hagaagtay xilli aada loo kala fog yahay oo dadku ay maaragtay kalsooni darro badan ay jirto, oo mar walba maaragtay dee Soomaalidu waad aragtay oo markii dee khilaaf badan baa nagu soo maray oo xoogaa negative waa nagu badan yahay inaan wax xagga khaldan ka eegno. Marka taasaa iska jirtay. Laakiin waa wixii khaladaad ha jiro, laakiin waa dhacday, si fiican bay u dhacday, waana maaragtay waana bilow wanaagsan oo maaragtay runtii lagu ammaani karo labada aqal xildhibaanada ku jira.
Waxaa loo soo ordahayey oo loo soo rafanayay oo loo soo dhimanayay waxay ahayd inay doorasho dhacdo, waana dhacday. Madaxweyne waa la doortay tobnaad, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyaan leenahay. Adiga waxaad ku jirta musharax gudaha ku jirta, waxaad dareemi kartaa habka loo kala kambeyn garaynayay, habka loo kala dagaalamayay. Maxaa waxaa nooga sheegi kartaa qaabkay wax u dhacaysa doorashadu?
Runtii ololuhu cabaaruu soo socday marka la yidhaahdo tartamayaasha kala shukaansiga iyo wax kala qaybsiga iyo wax isla qaybsiga iyo wax isku darsashada iyo wax kala leexsashada, intaba waxay soo socdeen berihii ka soo horreeyey o dhan, inkastay ugu darnayd saddexdii maalmood oo ugu dambeysay oo murashaxiinta aan u malaynayo wax habeen seexday inaysan ku jirin. Waxaad aragteen aan u malaynaya hadda marka madaxweynaha cusub aynu dooranay, ya ma u malaynayo murashax maalinta ku xigta la arki karay. Ya habeenkii markii laga soo kala tagay meesha waa la wada dhacay, waayo waa dhafar dadka dhan waxaa hayay walaaca sida ay wax ku suurtageli doonaan, walaaca wixii aad rabtay ma heli doontaa, iyo waktigii aada u dheeraaday, iyadoo subaxii 2 sac dadka la ballamiyey ama 4 sac la yiri xildhibaanada, xildhibaanadana la yiri 2 sac ha yimaadaano, murashaxiintana ha yimaadaan 4 sac.
Waa la wada sax.
Haddana shaqada waxay bilaabatay qadada kadib, 8 sac ay bilaabatay. Marka waa garan kartaa dadka meesha si loogu jectaday, laakiin fursaday ahayd, dadku waa sii wada hadlayeen ya oo ballanqaadyaa la sii samaynayay. Ka hadli mayno dhinaca sharciga, waayo
Waxaan ka hadlaynaa dhinaca campaign si wax u socdeen. Dad badana waxay leeyihiin hebel baa hebel u codeeyey, hebela hebela codad siiyey, hebela.
say wax u socdeen.
Marka sidii inaad noo soo koobto bal, adaa gudaha ku jiray.
Waxay ahayd oo keliya nin kasta oo murashaxay wuxuu xaqiijinayay dadkii ula soo ballamay oo hore ula soo ballamay inay ballantii weli hayaan iyo inay ka dhuntay in kale.
Haye.
Ya because qaar bay ka lumi kartaa ama lagaa shukaansan karaa.
Aad iyo aad.
Ya marka waxaa laga yaabaa qofkii inuu xataa mogta beenta marka la sheegayo dadku waa ku kala dhiiran yihiin. Qof waxaa jira masala markaad tiraahdo waxaas iyo waxaas weli ballanteeda ma haysaa, markaad tiraahdo nin waa hayaa, laakiin qofka markuu yidhaahdo ama uu yidhaahdo ma taqaannaa nin maxaad iga filaysay aniga inaan ka bax, miyaad ballanta iga filaysay?
Waa
Marka waxaa jira xaqiijintaas qof walba dadkii murashax kasta ciddii uu la soo ballamay marka hore inuu hubiyo kow inuu weli qofkii ballankii hayay in kale.
sax.
Marka xigta waxay ahayd murashaxiinta kaleeta ragga u shaqaynaya bal inaad wax ka soo faduulin karto, wax ka soo heli karto, ka soo qalqaalsan karto, ayadana waa la isku dayayey. Marka intaa waa la isdhex ordayay, laakiin waxaa sharaf lahayd sida nabaddahay ay u dhacaysay, sida ixtiraamka leh ee u dhacaysay. Hal mar qaylama dhicin, hal mar khilaaf dadku arkayaan oo ama xildhibaanada dhexdooda ama ma taqaannaa murashaxiinta dhexdooda, hal mar xataa ma ay dhicin.
Ma dhicin.
Aad baa loo ilaaliyey asluubta ilaa wareegga asluubta sida loo ilaaliyey waad arkaysa.
Ilaa wareegga saddexaad madaxda waa isgacan qaada xataa.
Si fiican kulligan waa iswada salaamay, midaan intii kaleeta salaamin naguma jiro.
Kulli waa
Awalaana iska isnaqaanayba intaynaba isugu imaanin tartanka aan isnaqaanay inteena badan. Marka
Dad badan waxay yidhaahdeen markay arkeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne hore Farmaajo iyo Deni, madaxweyne Deni iyo maaragtay madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare, dadkii oo isgacan qaad qaadaya yidhahdeen nin 2 sano dagaal ah iyo sidaan alloor nimanka saaxiibbay ahaayeen marka.
maya, Soomaalida dhaqan yaab lehay leedahay. Waad ogtahay aniga wariyaan intaas muddadaas fog soo ahaa. Soomaaliya waxaa la yidhahdaa waxaa loo qabtay 14 shir oo dib u heshiisiin.
Oo dalka dibadiisa ka dhacaya, ugu horreeyey kii Addis Ababa oona ugu dambeeyey kii Nairobi ka dhacay ee Mbagathi. Soomaalida 14-kaasi shir, inkastoo dib u heshiisiin lagu magacaabay, dib u heshiisiin ma ahayn. Hal shir oo dib u heshiisiin ma dhicin, laakiin dadku waxay yidhahdaan mar walba 14 oo shir oo dib u heshiisiinaa la qabtay. Ha, laakiin hal marna Allah ka dhige dib u heshiisiin lama samayn. Mar walba waxaa la samaynayay war aan xalino powerka saan u qaybsan lahayn, awoodda saan u qaybsan lahayn aan ka shaqayno. Mar walba horta saasaa la isugu imaanaya. Waxaa kaleetoo la yaab lahayd, waad ogeyd hogaamiye kooxeedyo iyo waxaa jiri jiray qabaa'il iyo waxaa jiri jiray dowlad magac dowladeed wadata iyo waxaa jiri jiray kuwo dowladdaas diidan. Mar walba Madaxa la iskula jiray.
Mar walba madaxa la iskula jiro.
Marka waxaa la yaab lahayd dadkaas dalkooda ayagoo wada jooga saas isu neceb ee mararka qaarkoodna dagaal dhiig ku daata badan uu dhaco ayaa dibadda la aadi jiray. Shir baa la qabanaya baa leeyahay. Markaas kulligood hab isa siiyaan, markaas isla qoslaan, ee hotel isla degaan, ee shaah isla cabaan, ay sheekaystaan.
Hotel shaah isla
Dadka ajnabiga waxay dhihi jireen, war dadkan ku isdilaya sooma waxaan inta u keennay, haddayba saan hab isu siin karaan may dalkooda dhex fadhiistaan ay shiraan. Marka waxyaabaha la yaab kaloo Soomaalida ay ku tahay
Waya, waxaan siinaa xildhibaanadan siinaa xildhibaan, adigu see kugu muuqato doorashada?
dad u dhigmaba aysan jirin.
Horta doorashada waa fiicnayd. Arrinta ku saabsan in maaragtay la isgacan qaaday oo maaragtay waxay ahayd signal fiican oo dadka loo dirayay in maaragtay aysan jirin.
Marka aad daawanayseen adigu kulley.
Runtiina siyaasiga dadka shacabka unbaa wareera maahane, siyaasiyiintu ma dagaalsana ee danaa jira, danahaasaa la kala riixriixanayaa oo maaragtay nin walba wuxuu rabaa meesha inuu soo galo. De kolley sidii Xasan sheegayena doorashaa lagu jiray. Marka maadaama doorasho lagu jiro, nin walbaba dee ninka kale inuusan aad u kala fogaan, meesha u dambeysaa la marayaa way ahayd. Marka jawigu marka anigu meesha ma joogin, laakiin kor baan kala soconnay. Wuxuu u ekaa jawi fiican oo maaragtay lobbying badan oo socda aad arkaysid oo maaragtay la isku dayaya in akhlaaqdan la ilaaliyo, dadkuna nimanka siyaasiyiinta wax raadinayana ay kulligood maaragtay isla qoslayaan oo sheekaysanayaan oo maaragtay aanay muujinayn inay khilaaf ka dhexeeyo. Waana fariinta markasta ay tahay in loo diro shacabka in siyaasiyiintu aanay dadka kala qaybin, laakiin ay mar walba tusaan signal fiican. Waa arrin fiican oo maaragtay u baahan maaragtay in la joogteeyo dhaqan fiican. Inkastoo dee sida uu sheegayay Xasan Bariis ay run tahay oo dee habkan waa naqaanaa markii meelaha lasugu yimaado in layska laakiin hadhow la yidhaahdo maaragtay hebel buu ahaa.
In la isa siiyo, laakiin wax la kala qaadanaya. Haye xildhibaan, haye waaye.
Asxaabtu maan u dhowahay, xaalkeena waa ka wada warqabnaa.
Shirar badan oo ka qayb gashay.
Shirarka shirarkana waa dhowr ka mid ah waan ka qayb galay.
Sax.
Kii u horeeyey ee Carta Jabuuti iyo kii u dambeeyey ee muxuu ahaa waa joogay.
Bagaad waa joogtay. Haye.
Ergooyinkii baa ka mid ahaa oo shir ka qayb galay oo jaartarka wax ka sameeyey oo dooda ka qayb galayey oo markii dambena muxuu ahaa lagu soo doortay oo xildhibaan ku soo noqday baan ka mid ahaa. Runtii waqti badan baa nagaga dhumay inaan muxuu ahaa shir Soomaaliya ku heshiinaysa la yiri intee la isugu yimaado sanooyin uu socdo. Waxaan xasuustaa dhammaadkii sanadkii 2002-dii baan shirka tagnay Eldoret oo Kenya ka mid ah. Kabacdina wuxuu shirka noo soo dhammaaday dhammaadkii 2004-tii buu noo soo dhammaaday. Marka waxay ku tusaysaa yacni intaasoo sannadood in meesha la joogay.
Intaas sanad ahaa waqti la fadhiyay.
Maalin walbana meel goobta shirka oo Mbagathi meesha la yidhaahdo oo Nairobi ka mid ah la isugu tagayaa. Hogaamiyaasha aragtida kala duwan oo waraqadaha laga wada saxiixay, declarationka wada saxiixay oo 24 ahaa saxiixa signatories-ka meeshay wada tagayeen iyo taageerayaashooda. Dadka oo dhan waa dad isleh, cross weeye. Ninkan walaalkiis ninkaas kale ula socdaa, kana kaas kale ula socdaa, waa isku yimaadeen, waa diriirsanahay bay leeyihiin. Su'aal markii la weydiiyo maxaa isku haysatiin, cid ka jawaabi karto ma jirto.
Ma jirto.
Wax aan isku haysano oo aan dad kale oo Soomaali aan hayn aan u sheegi karno may waa ma jecla iyo waa neceb yahay iyo reer hebel waaye, wax ka baxsan waa sheegi waayeen. Maxaa yeelay dadku waa isku wada egyihiin, dadku waa is wada dhaleen, dadku waa isla dhasheen, dadku waa wada muslimiin 100%. Soomaali waxa waaye isku sibay u hadlaan, wax kala duwan haba yaraatee ma jiraan, waa la is wada yaqaana, waaba hal qoys. Haddana waa la diriirsan yahay markii la yidhahdo ummadda kale waa nagu wareereysaa. Sida doctoorka iyo muxuu ahaa musharaxa madaxweynaha Xasan Cali Xasan Bariise ay sheegeen waaye markii dadka heshiisiinta la isugu keenay habka siiyaan.
Fagaaraha marka la joogana hab waayo, marka kalena waa dagaal.
Haa, hoteelka markii la isla degan yahay, shaah la isla cabo, la ismarti qaado, la isla joogo, la wada sheekeysanayo, la wada qoslayo. Laakiin markay ajaanibta joogto oo shirka la iskugu yimaado, xoogo yar kala taagtaagneesho Bay muujinayaan inay wax isku haystaan ah. Wax kalena maaha, waa baawarka seen wax u qaybsanaa waaye. Arrintaa waa kasoo gudubnay, dalkeena gudihiisa baa nimid. Hadda doorashada waa arkaysay, waxaan gaarnay bisayl siyaasadeed oo runtii la dhihi karo hadda meeshii hore waa laga yimid. Qofka xumaan kasta ha qabo, ha caraysnaado, wejiyadu ha kala dadbaan, dadka siyaasiyiinta ah oo wax isku haysta idaacadaha wararka ha isku mariyaan, laakiin aakhirkii waxaa heshiis lagu yahay inaan tallaab kale la samaynayn, laakiin codka Codka iyo aqlabiyadda lagu kala baxo, doorasho ay wax ku dhammaadaan.
Waddanka la badbaadiyo.
Taas haddii lasoo gaaray, waxaan leeyahay marka maanta caafimaad baa jiro, caafimaad weyn baa jiro. Wax kastoo la isku qabto, haddii siyaasiyiintu xataa muxuu ayaysan wada hadlin, laakiin hoolkii teendhada haddii laiskugu imaado, sanduuq dhalaa meesha uu yaalo, intaas qof baa noo codaynayse, ciddii codka ku badata ma aqoonsanaa, waa qasab.
La wada fadhiyo,
Alxamdulilah, horta halkaas halkaasaan soo joognaa, inay dadweynaha u gudubto baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Haddana la isku wada raacay. Waa tahay. Waa tahay. Intaa waxaan uga baxayaa marka doorashadii. Waxaan gelaynaa mawduuca iyaga kalete ah. Madaxweynaha la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu soo laabtay markii labaad. Halkaa waxaa ka baxday Soomaalidu inay oran jirtay madaxweyne mar la doortay mar labaad lama doorto. Waxaa hor yaalla shaqo aad u adag ama imtixaan adaga hor yaalla. Waxyaabaha uu ballan qaaday waxaa ka mid ah inuu amniga iyo arrimaha ciidamada, garsoorka, cadaaladda, xiriirka caalamka, doorasho qof iyo cod ah. Halku dhigiisuna wuxuu ahaa Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. 4 sano intaa ma lagu samayn karaa? Doctorkan ku hormaraa markaan.
Waa mahadsantahay Bilir. Horta Xasan Sheekh doorashadiisu waxay ahayd doorasho runtii fursad fiican weeye. Waxaa weeye maadaama uu horey madaxweyne usoo noqday, xaaladda dalka uu og yahay, in uu mar kale fursad helo waxaan u arkaa inay fursad dahabiya tahay, wax badan lagu sixi karo. Maadaama aanu ahayn qof cusub oo hadda kow ka bilaabayo oo moogtay baawarka markii qofka u horeyso helo wareer badan buu leeyahay, iyo qofku inuu hadda derbi ku dhaco. Marka hadda derbi kuma dhacayo, waa ogyahay meesha wax ka jiraan. Marka kolley dee xilli adag buu kusoo biiray oo soo noqday. Halkii dhihi jiray Soomaaliya qofka hal mar doorato ma doorato oo xiisaha ahaa, kolley waxaan u malaynayaa dee hadda xoogaa waa isbedeshay.
In hadda laga baxay
Afarta qof ama ugu horreysa ama shantii qof oo hadda ugu cod badnayd, saddex madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne goboleed bay ahaayeen.
iyo ra'iisul wasaare,
Marka waxay muujinaysaa xoogaa in laleeyahay wax cusub oo hadda la daraynayn.
Weji cusub inaan la danaynayo.
Asagana maadaama uu madaxweynihii hadda kan bahalka Farmaajo ku wareejiyey xilka uu ahaa, xoogaana uu mucaarada ku jiray oo maaragtay banaanka joogay.
Dhagax tur
Marka xilka madaxweynaha waa og yahay iyo siduu ahaa, banaanka marka la joogo waa ka warqabaa oo sida xaalku yahay waayo arag.
waa waaye arag.
Marka waxaan qabaa inay fursad tahay. Marka waxaan leeyahay haddii madaxweyne Xasan Sheikh uu iska ilaaliyo khaladaadkii hore oo dowladdiisa lagu maaragtay eedeyn jiray, oo ay ka mid tahay in xoogaa musuq maasuqa aysan ku fiicnayn la dagaalkeeda, iyo inay ahayd hal gruub, koox oo maaragtay koox ay meesha ku dheganayd iyo saasoo kale, inay xoogaa hadduu taa ka bedelo siyaasadda xilligan dalkan waa dal burburay oo raba had dib loo dhiso. Marka state formation marka laga shaqeynayo, dee waxaa weeye siyaasaddan winner takes all la yidhahdo, oo maaragtay anaa xisbi hal gruubba qaatay oo gruubka banaanka la dhigay.
Hal baa la wareegaya
Waxaan u filayaa in waxyaabaha khaladka dowladdii Farmaajo ay gashay qayb bay ka ahayd in la fogeeyo mucaaradka la fogeeyo, space aan la siin, ama aan dowladda laga mid dhigin xubno xilo laga siin, ama aan maaragtay loo ogolaan inay space fiican.
mucaaradka la
Waxay keenaysaa in maaragtay dee wixii dalku weli waa fragile, waa qabiil, waa magaciis, waxyaaba badan baa ku jira. Marka waxaan qabaa marka haddii intaasoo dhan isagoo fiirinayo inuu fursad haysto. Hal cilad baa ii muuqato ah.
Ciladaha waa u maanaa, ciladaha gadaal waa Yar waxaan ka horumarinaa xildhibaan Yarow Ibrahim ay.
Ah, waay waay.
Runtii waxaa waaye caqabadaha jira dhahday. Waxaan dhihi karnaa caqabadaha mar walba waxaa barbar socda.
Ma ku samayn karaa macnaha ballanqaadka inta uu sameeyey, qof iyo cod doorasho ah iyo amnigii iyo garsoorkii iyo cadaaladii iyo heshiiskii beesha caalamka iyo heshiis Soomaaliya oo heshiisa oo Soomaaliya heshiisa iyo dal dunida oo heshiis la ah, 4 sano ma lagu samayn karaa? Maxaa se hor yaalla oo caqabadaha?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah runtii. Marka hore caqabadaha jira waxaa fududaynaya fursadaha jiro ayaa fududaynaya. Madaxweynaha waa madaxweyne xogogaala aan ku cusbayn shaqada Saaxada siyaasadda ma ahane, xilka uu hadda qabtay waa xilkiisii uu shalay muxuu ahaa ka tagay oo meel ay joogto madaxweyne xoogaal u ah waaye.
Saaxada siyaasadda. Shaqada. Si fiican.
Taas waa muhiim. Waxaa kaloo jirta maamuladii gobollada waa dhisan yihiin, waa bilow fiican baa jiro oo waxba isku aadansan. Waxaa jira muxuu ahaa systemkii dowladda waa habaysan yahay oo meel fiican buu joogaa maanta. Miisaaniyada jirto, muxuu ahaa ciidamadii waa yara habaysan yihiin, maxaa la dhahay, shaqaalihii waa habaysan yihiin.
Shaqaale waa habaysan yihiin.
In la kobciyo iyo in muxuu ahaa ra'yi aaraa kaloo cusub oo meesha ka maqan lagu daro bay u baahan tahay.
Bay u baahan tahay. Good.
Meel fiican bay wax marayaan. Isaga laftigiisa waxbuu soo dhaweeyey, gadaashiisina waxbaa lagu daray. Marka fursadahaas jira waxay u sahlayaan in muxuu ahaa caqabadaha ama hoolaha hor yaalo uu si sahlan u qabto arrimaha amniga, dhaqaalaha, maamulada gobollada iyo muxuu ahaa dowladda wada shaqayntooda, maxaa la dhahay, xiriirka caalamiga ah iyo kan gobolka, maxaa waaye siyaasadda iyo doorashooyinka, arrimaha garsoorka iyo muxuu ahaa cadaaladda kuwa ugu muhiimsan oo aan hadda ka xusi karno waa intaas howlaha hor yaalo.
Xiriirkooda la wanaajiyo. Iyo doorasho qof iyo cod.
Doorashada dee doorashooyinkan ku dhahay iyo siyaasadda waxaa lagu gubtay oo la soo dhadhamiyey, laga dherigsan yahay doorasho dadban, iyadoo oo dhowr goor baa la galay. Runtii waxaa lagu jiray oo dhan doorasho dadban bayaan. Jabuuti ka soo bilow ilaa muxuu ahaa aad ku keento, maxaa la dhahay tii hadda Ha, doorasho dadban waa la soo arkay.
Macnaheedu waa la soo arkay doorasho dadban.
Hal qof oo wax soo qoray, muxuu ahaa hogaamiyaha kooxeed oo wax soo qoraan, maxaa la dhahayay, ergooyin 50 qof ah oo beelaha la geeyo oo gobolladii la geeyo oo wax soo qoraan, iyo hadda oo muxuu ahaa dadki tirada ay ka badan yihiin sida systemka lagu sheegay, heshiiska lagu sheegay, laakiin ay kuwii dhammaay oo dhan ay ka hooseyso habka muxuu ahaa doorashooyinka gobollada ay u dhaceen.
Marka aduu xildhibaan ahaan waxaa qabtaa fursadu haystaa, waayo arag waaye, waa samayn karaa.
Fursad aad u weyn buu haystaa, waa la dhegeysan yahay. Doorashada dadban toosanna oo tooska ah, qof iyo codka ah oo uu madaxweynuhu ballan qaaday oo ballan qaaday, isku dayo badan baa jiray horey, isagaa isku dayey, meel buu waa u dhawaaday.
Oo la gaarsiin kara dalka. Madaxweyne ka dambeeya isku daya.
Madaxweynihii ka dambeeyey baa isku dayey, aad baa runtii dood badan bay dhalisay.
Meel bay u joogtaa.
Shuruuc baa la sameeyey. Markii hore shuruuc aysan jirin oo doorasho toosa sida loo gala ah baa samaysan, dhammaystirna way rabaan, sharciyadii baa la sameeyey, waa laalan yihiin.
Ma sharciyada xisbiyada la meel mariyo.
Hadda waxaad aragtay in la isticmaalayo number kuraas meesha la isticmaali lahaa jufooyin iyo qabiilooyin reeraha loo kala bixi lahaa. Qof weyn oo muxuu ahaa Soomaali ah oo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay oo xilkiina inuu qabta ay xaq tahay baa kursigii u soo tartamaya. Wuxuu ku qasban yahay kursi cayiman inuu u tartamo, kursi kasta uma tartami karo, xisbina ma jiro uu ku jiro.
Kursi kale uma tartami karo. Marka sharciga xisaabta la meel marinayo.
Marka bedelkuu dhihi lahaa aniga oo ah doctor hebel oo reer hebel ah, jufadaas ka sii ah, kursigaas hebel ku fadhiyey baan rabaa, waa laga gudbay.
Dadku ha kuu doortaan.
Hadda waxay maraysaa kursi number hob 001 baan tusaale ahaan to number buu ku socdaa.
One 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 iyo two.
Taas waa wax la gaaray oo doorashada qof iyo codkaa loo sii dhowaaday. Kuraastii baa la nambareeyey, waana la deegaameeyey. Shaqadaas aniga dadka wax ka qabtay baan ku jiraa. Shuruuc kaloo laalan baa jirta oo habka doorashada qof iyo cod ah ee caqabadda waddankan ka jirto la isku waafajinayo oo beelaysan oo muxuu ahaa tartiib tartiib in loo gudbo ay tahay. Marka waa dhadhowdahay. Waxaan dhihi karaa madaxweynaha waqti hore haddii la bilaabo shaqada oon la sugin sanadka u dambeeya, muxuu ahaa waa qabsoomaysaa.
Shaqada, haa.
Dad oo muxuu ahaa ehel u ah oo shaqadaas loo dhiibo, khibrad leh, Soomaalida waxbay baratay, adduunka ay wada joogtaa, loo diro, way u sahlan tahay, waana qaban karaa.
Shaqadaas loo dhiibo. Waa tahay, waa tahay. Waxaan siinayaa
Aad baa umahadsantay.
Cusmaan Xasan.
Kama fogey aniga akhyaarta, inkastoon Ibraahim wax yar isku yar khilaafsannahay. Ninka madaxweynaha cusub Xasan Sheekh sax waaye, waa nin hore meesha u yaqiinay, nin hore u soo qabtay shaqadan oo mar labaad la keenay. Marka faa'iidada ku jirta horta waa muuqataa, waa nin waayo araga. Haddii marka hore wax ka soo qaldameen, hadda wuxuu ku dadaali doonaa inuu saxo oo fursadii haystaa. Waa xasuustaa markuu xilka ka tagayay, inta aanu ka tegin markuu dadka dhahaya mar labaad halay doorto, wuxuu dhahaya qabya ninkeedaa dhamaystira.
Qabyo ninkeeda dhamaystir.
Wuxuu muujinaya in wax ka qabya yihiin, uu rabay qabyadaas inuu dhammaystiro.
Aad iyo aad.
Marka hadda fursadii horta helay haddii uu rabo qabyada, laakiin nasiib darrada jirtaa waxay tahay qabyada xataa meeshuu ku ogaay ma joogto hadda. Meelo badan markaa fiiriso, masalan amniga markaa fiiriso, markuu asaga madaxweynaha ahaa, Xamar ilaa iyo Jowhar baabuurkaagaad gacantaada intaad ku wadataa tegaysa. Hadda laakiin aad diyaarad raacda waay. Marka meeshuu ku ogaa xataa qabyada ma joogto oo waxbaa looga sii dheelay intii wax la soo hagaajin lahaa markaad eegto dhinaca ammaanka. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha wuu ogyahay In waxa xataa sidii uga tegay ay ka xun yihiin. Markuu ka tegayay madaxweyne muxuu ahaay, ciidamadu waa isla socdeen. Hadda markuu yimid waxaad ogtahay in ciidamada xataa la kala qaybiyey, in la siyaasadeeyey oo qabaa'il loo kala bixiyey, isagoo madaxweynaha oo macal madaxweyne horana uu la jiro ya oo isagoo madaxweyne horaa oo madaxweyne hore kaletana la jiro ah hotel ay deganaayeen loogu weeraray. Markaasa xataa ciidamadooda qaar ka mida la dilay, waxa dilayana ay yihiin weliba ciidamadii qaranka. Waxyaabaha dhacay aad bay u qaraaraayeen. Waxaan rajaynayaa madaxweynuhu isagoo xusuusan waxaasi ya horta inuu wax badan xeeladayn doono, because waa yaqaanaa shaqada waa yaqaanaa, waa waayo arag. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeedna inay la shaqayn doonto, waayo haddii kale weligeen isma taageen. Waxaan xasuustaa maalin uu lahaa Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha cusub, uu lahaa war doorashada hadda waxaad geyseen in la aado teendhadii Afisyooni aan ugu celisan, anagoo ka soo baxnay inaan kaligeen maamulano ku filnaan lahayn, aad meeshaas geyseen. War marka xigta yaynaan ka doonin Kampala mooy hadaa xasuusato ya ha. Macnaha wuxuu sii dareemayay welwel oo ah in mataqaanaa xataa dib loo noqon karo. Waxaa weeye welwelkaasi aniga lafsadeyda kula hadlaya intaas wariyaha ahaa, wixii madaxweyneyaalna soo marayay, marna aniga qalbigayga kuma dhicin welwel aan ka welwelo armuu dalka dagaal sokeeye dib ugu laabtaa. Laakiin xilligan Farmaajo uu hayay welwelkaasaa dad badan ku yimid, because tallaabooyinkii bilowgooda ahaana waaba dhaceenba, oo waxaad arkaysaan Xamaraa dagaal ka dhacay, Xamaraa lagu kala qarxay, waa la xakameeyey mooyaane.
Waa la kala
Dadka Xamar joogo aada isu xakameeyey iyo beesha caalamka waa gargaartay iyo siyaasiyiin badan oo wada gurmaday oo dhinac kasta lahaa ayaa lagu xakameeyey mooyaane. Xataa dagaalkii sokeeye waa bilowday, ogow. Haddii madaxweynayaashii hore meelay deganaayeen la weeraray, haddii xildhibaano iyo senataro meelay deganaayeen, masalan Senator Muuse Suudi maxaa deegaanka uu deganaa meeshaas ma madaxtooyaha ku taala, maxaa loo weerarayay?
Socodkii barnaamijii maarata Shukuur iyo maarata ra'iisul wasaare hore.
Banaanbix. La xabadaynayay. Marka waxaad arkaysaa dictatorship cusub baa la asaasayay. Ilaha naga qabtay, ummadda Soomaaliyeedna waa iska qabteen in aan dib loogu noqon wixii waayahay. Marka hadda madaxweynaha waxaan isweydiin karnaa, ma ku qaban karaa 4ta sano ee hawshaas aan sheegayno ya?
Mudane Xasan, horta waa mahadsan tahay. Wax yarba maadaama
Ma dhameeyaa?
Maya, hal mar sii.
Hal mar waa isdhex gashanaya. Hal meel baan rabaa inaan fursada ku jirto meelaha qaar laftigeeda adiga aad hadda xustay. Waxna waa hardan siyaasadeed iyo kala jiidasho oo muxuu ahaa awoodda sida loo kala qaadan lahay bay ahaayeen. Wixii dhacay oo dhan is-eedayn iyo muxuu ahaa isweerarid ha lagu fasiro ama amni sugid ha lagu fasiro, labada dhinac waxaa lagu hardamayey habka awoodda doorashada ay u dhacayso. Wixii waa dhammaadeen hadda, kiiskaas waa xiran yahay. Aakhirkii waxay gaartay teendhadii hoolkii in laisugu tago, lays doorto. Madaxweynihii joogayna inuusan dictator ahayn waxaa muujinaysa uu hambaliyeeyey, waa xil wareejin inuu diyaarinaya. Marka kulligood nin walba duruuf baa kalifaysee, horta dhibaato badan ma jirto, wax kala jiidasho way tan oo alxamdulilah yaan loo noqonin gadaal.
Horaha loo socdo.
Fursadaha jira iyo caqabadaha jira maxaa qabsoomaya baan ka hadlaynaa. Taa marka waxaan hadalkaaga kala dhex baxay xagga ciidamada, fursadihii jiray odayga meeshuu ogaa wax ma joogaana dhahday. Xagga amniga fursad baa ku jirto, diyaaradaha la raacaa, shabaabkii waa xooggan yahay, amni darrada waa sidii la rabo looma socon karo. Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan in muxuu ah culayska laga dulqaado, la isku socdo bay rabaan. Sidee lagu gaari karaa? Waxaa weeye waddankii goobo goobaba ha ahaato, gobollada degmooyinka muhiimka ah oo dhan ciidamo ilaalin kara oo dowladeed baa jooga. Taas markay jirto Waxyar fursad kalaa jirta oo dheeraada oo soo kordhay.
In la isku furo bay baahantay.
Baabuurkii lagu socday oo hadda aan jirin, cillad soo korortay hadday tahay, fursad kalaa jirto. Maxay tahay? Ciidanka marka hore meeshii ay joogeen 4 sannadood ka hor maanta ma joogaan. Waa la dhisay, waxaa loo sameeyey diiwaangelin baa loo sameeyey, mushaaraadkoodii muxuu waa la habeeyey, tababaradoodii waa lagu noqday. Ciidamo badan oo cusub oo wanaagsan oo tayo leh, keliya u baahan in muxuu ahaa siyaasad wanaagsan lagu howlgeliyo baa joogo. Taa waa mid. Ciidankii oo diyaarsan iyo siyaasaddii caqabadii kala jiitankii oo laga gudbay waxay abuureysaa fursad hor leh oo jididkii lagu furo. Howlgelin bay rabtaa. Ha marka waa aad si fiican baan u fahmay. Si fiican baan u fahmay.
Meeshii aan ewel joognay caqabadihii abuurmay oo cusub oo soo kordhay oo Jowhar iyo Xamar aan hadda diyaaradu raacin ayaan dhawey, dad waxa ogeedeen dadka ku dhintay jidka.
caqabadihii abuurmay Laakiin fursadaha jira oo laga gudbi karana way yaaleen.
Marka waa caqabad.
Waa la mid.
Waa horumar wanaagsan.
Horumarka ciidanka waa run, mar walbaan isa soo taraynaa. 4 sano ka hor ilma aan dhalanina hadda noo dhasheen xataa.
Waxaan u laabanaynaa ballanqaadka uu sameeyey madaxweynaha cusub. Afarta qodob, shanta qodob ma soo hirgelin karaa 4ta sano?
Waxaan u maleeyaa waktiga inuu yar yahay, laakiin wuxuu qaban karaa marka si kaliya laaba loo hadlo in muxuu ahay shuruucdii la dhammaystiro. Haddii shuruucda la dhammaystiro, wax kaloo badan uu fududayn karaa. Amniga, ha, amniga haddii garsoorkan sheegaya in la dhammaystiro ilaa maxkamadii dastuuriga ahayd la sameeyo oo dadkan kala qaba lahayd markay isqabtaan. Yaa waad aragtay dastuuriga, maxkamadda dastuuriga ka maqnaasheeda meesha ay ka maqan tahay darteed ayaa waxaa dhacay intaas oo khalad.
20 sano ka badan maqanta.
Ha, ay maqan tahay. Inta khaladoo dhacday, Jawaariyaa la raacday, koo kaletaa la raacday, farma kii ninka hadda u dambeeyey ra'iisul isku dhacaayo, maantoo dhan isdagaalkaasaa lagu jiray. Marka waxaasoo dhan maxkamadii dastuuriga ahayd In la helo, ha.
Madaxda dalka wax kala qabtaa in la helo. Good, aye.
Maxkamadii iska lahayd dastuurka, iska lahayd maxkamadii dastuurka in la helo waa muhiim. Taas wuu samayn karayaa, waa sahlan tahay. Dastuurkii haddii la dhammaystiro wuxuu u baahan doonaa afti buu u baahan doonaa, waayo hore kama hirgeli karo.
Amniga. Aye.
Dastuurka teeda kaletana ma aha wax oo baarlamaanka keliya intuu ansixiyo socon kara.
Dastuur afti shacab Afti shacab waa.
Ha, afti shacab uu u baahan yahay dastuur. Afti shacab ma samayn kartid haddaadan dalka xukumin.
Amniga haddaadan hayn.
Ha, haddaadan amniga. Marka waxa waaye silsilad isku wada xiran oo meel laga bilaabo leh, laakiin meesha lagu dhammaynaayo waa laga yaabaa 4ta sano wax badan inay qabsoomaan, xataa qof iyo cod.
Qof iyo codka.
Qof iyo cod. Hadda waxaa jira anaga xataa mashruucan hadda ka hor diyaariyey oo iyadoo xataa magaalo dalka uu sidaan yahay qof iyo cod si macquula loo hirgelin karayay. Ya waxaa la samayn karaya mataqaanaa waxa la yidhahdo electronic voting, ya doorasho electronic, telefoonka. Ya xataa haddii hay'adaha laga shakisan yahay telefoonada iska leh, satellite inaad soo ijaarta hal maalin waxba kaa dhibi mayso, ya oo aad la wareegto macnaha isgaarsiinta dalka oo dhan, oo hay'ad caalamiya ay la wareegto ama cid og ama cid la rumaysan yahay inay la wareegto oo dadka la yidhaahdo nambarkaa ka soo waco. Laakiin waxaa ka horreeya haddana in la register gareeyo telefoonada.
In is aaminaa ka sii horeysa.
Ha.
Qofka satellite-kaas keenaya yaa waaye?
Taas waa la keeni karaa, waa la keenayaa, lacag yar jooga, waxba badanba ma leh.
Doctorkaas siinaya, doctorka, ay.
Horta arrinta ku saabsan doorashada iyo duruufihii hadda la soo maray, duruufo badan baa la soo maray runtii. Ha, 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 ha. Exactly, ha. Marka duruufaha la soo maray oo dalkan xaqiiqada marka la fiiriyo dib u heshiisiin kama dhicin weli, si hadda uu sheegaya Xasan. Waxaa ka dhacday in eliitka intay meel fadhiistaan ay ku heshiiyaan powerka. Markii dowlad timaado oo dowladdaas meesha soo fadhiisatana, badanaa qof walba eliit fara badan baa jira, wasiiradu waa badan yihiin, xildhibaanadii hore waa badan yihiin, dadkii waa badan yihiin banaanka taagan. Marka haddaan accommodation looma samayn karo waxaa oo dhan say u badan yihiin. Marka badanaa waxaa jiraysa qolo uun banaanka joogto oo qaylinaysa, laakiin waxaa laga rabaa dowladda inay accommodate noqoto oo wax isku duwday oo soo jiido. Meeshii 4 sano ka hor ama 5 sano ka hor Xasan Sheekh uu uga tegey way ka liidataa, ma qaba aniga inay ka fiican tahay oo caqabada waa jiraan. Waxaa lala dagaalamaya Al-Shabaab iyo xoogagan kale, maalinba istaraatiiji cusub oo ay ku waxaynayaan waa jiraa. Wadooyinka sidii hore looma mari karo because waxaa weeye qaraxyada iyo waxyaabaha la gelaya saas waa jiraan, laakiin sidii hore ciidanku maaha sidii hore wiciisba. Arrinta ku saabsan doorashada, waxaan qabaa in madaxweynuhu uu fursadaas heli karo. Ma ahan wuxuu ay 100% sax noqdaan.
Doorasho qof iyo cod.
Ha, 100% sidii la rabay inay noqoto standardka caalamiga marka lagu halbeegga caalamiga lagu qiimeeyo la yidhaahdo doorashadii waa buuxisa ma aha, laakiin waxaa la samayn karaa wax taa ka sokeeya oo imperfect ba iska ahaato laakiin fiican oo dadka Soomaaliyeed. Hadda waxaa jira problemka ugu weyn oo haysta waxaa weeye waxa loo yaqaano xiriirka dowladda iyo shacabka dhexeeya ma jiro. State citizen relationshipka yaa meesha ka maqan. Waxaa badanaa go'aanka gaara koox yar oo siyaasiyiina oo maaragtay maseerka ummadda waa matelaa dhaha, oo hadday rabaan say rabaan ku yimid oo maaragtay siday ku yimid aysan ahayn hataa qof soo qoray hadday rabo. Marka intaa laga gudbo oo madaxweynuhu uu siiyo fursad, taa waa qabaa. Oo sida ugu fiican haddiisan noqon sida xataa uun sidaan dhaanta la sameeyo oo dadku ay codeeyaan.
Waxaan la Fursad kale ma la oran karaa wuu haystaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah xiriirka maamul goboleedyada, maadaama ay isku wada fiican yihiin?
Exactly. Structurekaas wuu dee xiriirkaasi maanta waa isku fiican yahay, laakiin lagama yaabo taas waa su'aal kale inay isku sii fiicnaan doonaan because dana siyaasadeed baa iska imaan
Ma sii jiri doonaa?
Waa may, waa la hagaaj, kulligood waa arag waaye hadda waa laga
doona. Waa isku imaan marka xoogaa inay waa la hagaajin karaa.
Waa la hagaajin karaa soo
Ha, taas waa la hagaajin karaa.
Laakiin arrinta ku saabsan dastuurka, arrinta dastuurka xoogaa waa dhib badan tahay. Laba waxyaabood baa way jiraan. Waa qodobka koowaad ee Somaliland meesha ma joogto. Dalkanna waxaa la rabaa in dastuur Jamhuuriyadda Soomaaliya loo sameeyo.
Marka Somaliland oo maqan oo negotiationkeedii ama maaragtay wadahadalladeedii aysan meel gaarin oo lagu heshiin wax dastuur in koonfurta keliyu samayso, xoogaa waxay kala goynaysaa dalka marka si loo fiiriyo. In de qolo aan cod loo qaadin oo ka qayb gelin meeshii oo joogin la yidhaahdo sharcigaana ladiin sameeyana wax suuragala ma aha. Taa qodob weeye. Qodobka labaad oo kalena waxaa weeye waxyaabaha qaarkood awoodda dalkan dhibaatada ugu weyn oo haysata waxaa weeye awooddaa lagu diriray. Ilaa haddeerna eliitkii unbaa loo qaybiyey dalkii oo burbursan oo aan lahayn dowlad regulation u samayso kala hagta ayaa waxaa loo sameeyey federaal baaltiin baa la yidhi. Marka federaalkii laftirkiisa marka xagga la kala fariistay, nin walba wuxuu leeyahay aniga meeshaan saan rabo inaan yeelo way.
Noocii federaalka
Dastuurkiina wuxuu leeyahay wax walba ha laga tashado, tan ha laga wada hadal hala geliyo, tan maaragtay ha laga waxeeyo, tan ha laga hadlo. Marka wixii in laga wada hadlo oo matalan awoodda lagu heshiiyo sidaas baa loo qaybsanayo tooska.
Waxaa jiray erey fiican oo hadda aad ka dhawaajisay marka loo fiiriyo doodayada, laakiin aan afka ku fiicnayn, oo ah yani maanta waa heshiis, laakiin berrito maamul goboleedyadii madaxweynuhu, waxaa jira maamul goboleedyo badan oo mandatekoodu dhammaanayo sanad kadib ay ku wada dhammaanayo, madax cusub ay imaan doonaan. Howlaha siduu u wajahaya isleda marka adiga doodaada aada sii wato?
Wallahi sida ugu fiican waxaan uma leeyahay inay tahay haddii qofku aanu inuu kooxaysiga iyo qofkan leeyahay gruupkan meesha laga saaro, gruub cusub hala keensado, waxaan u malaynayaa khibrad ku filan waa aragnay. Marka in doorashadaas la dhiirigeliyo, in doorasho fiican meesha ka dhacdo oo dadka lasku wado oo maaragtay si aysan u noqon maaragtay meeshii wax isku taagtaagaho hadhow lagu diriro oo lagu fogo.
Haye, wax ma ku daraysa?
Marka waxaan qabaa in habka ugu fiican ay habkaa tahay.
Haye, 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 waxaan siinayaa Ibrahim. Haye xildhibaan.
Waa waktiga ma lagu qaban karaa bay ahayd su-aasha.
Ha, doorashada
Howlahan waajibaadkan adag hor yaalo, runtii waajibaadka baaxadda weyn leh ee hor yaalla dowladda iyo waktiga 4ta sano ah isma leh.
4ta sano. Ha, si fiican.
Aniga waxaan dhihi karaa horta teeramku waa yaryahay, 4 sano.
Waa midda hadda ka dhawaajiya musharax. Ha,
Waddan Soomaaliya oo kale ah, meelaha kale waa waqti fiican, meel systemkeeda iyo nidaamkeeda u jiro, howlaheeda ay yihiin sida Amerika ah.
waqti fiican. Meeqaa isleeda waa ku fiican tahay?
Laakiin Soomaaliya oo kale way ku yar tahay 4 sano, maxaa yeelay markiiba waa dhammaanaysaa. Hadda waxay uga dhammaanaysaa, waxaan rabaa wax yar inaan sharxo, ku celiyo, marar badan baan sheegay, golayaashan ka sheegay, talooyin baan ku dhiibay. Habeenkii ugu dambeysay doorashada la qaban doono Sabtida ahayd, Axaddii doorashada la qabanayo Sabtida, halkan stuudiyahan aan fadhinay, talooyin aan dhiibaynay.
Si fiican.
Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano joogay, waa baxay, 5 sano kadib uu soo laabtay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu joogay 4 sano iyo xoogoo muran ah ayuu joogay. Marka qof walba haddii qof cusub la dooran lahaa maanta khatarte.
Waa 2 sano isbarasha uga dhamaan lahayd.
Hadda madaxweynaha khibraduu leeyahay, guddoonka baarlamaanka khibraduu haystaa.
Fursad u haystaa, khibrad u haystaa, xoogaa waxaa si toos.
Horta hadda waxaan haynaa, horta xoogaa waxaan haynaa bilow fiican baan haynaa, oo taladaydii ayaan dhaweydna way ku jirtay: war hee dhahaya, haddaad wax kala dooranaysaan weji cusub intaa iska dhaaftaan, dadka shaqada soo qabtay oo meesha wax u joogaan og, fursad baa haysatiina, way joogaane kala xusha.
Dad
Saaxiibkay Xasan waa iga raali ahaanaya, dad ma diidnayn oo cusub, laakiin waxaan ka hadlayay shaqada noo taalla, shaqada noo taallaan ka hadlaya.
Maya, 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 waxba kama dadka xorriyadoodaan rabaa.
Teeramkan marka wuxuu u yaryahay si kale ma ahee, qofkii intay dadkaas baranayaan, xildhibaanadaas baranayaan, oo ra'iisul wasaarihii hadda madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu keenaya ma yaqaan, bil buu ku soo xulayaa, waa soo arkaya, short list uu samaynaya.
Ayay ka dhimaysa.
Marka dambe qofkana alla ile kana ugu roon uu leeyahay waqtigan ku habboon. Markuu keeno muddo yar, 6 bilood waa isbaranayaan. Waxaa laga yaabaa in tiirarkii ballanqaadka madaxweynaha keenay inuu noqdo nin aan fulin karin, way isku dhacayaan, kama qaadi karo, isagaa keenay. Sharcigeena qolooca ku jiray ka mid tahay, cartaanu ku samaynay dastuurkii 60-kii. Haddaad aragto, madaxweynaha ra'iisul wasaaraha uu keenaya, markuu keeno kalsooni baa la siinaya isaga iyo xukuumaddiisa iyo barnaamijkooda. Kabacdi haddii shaqadii lagu aamini waayo, labaa dhacayso: in ra'iisul wasaaraha uu iyo xukuumaddiisa ay kalsooni baarlamaanka weydiistaan oo yidhahdaan maadaama howlihii naga biiqbiiqeen, kalsooni labaadna siiya.
Ma wadnaa
Taas waxay abuuraysaa fursad ah in loo diiday iyo in la siiyo si sahlan ku baxaysa.
iyo in madaxweynuhu
Ama madaxweynaha inuu ku qanci waayo, ra'iisul wasaaruhu xilka ka qaadaya, xukuumaddu waa dhacaysaa, ra'iisul wasaare cusub uu keenaya, baarlamaanka haddana uu maraya. Ka qaadista meeshan waxaa la soo geliyey madaxweyne kama qaadi karo. Khilaafaadka badan waxay dhacayaan marka taas darteed sanadii waa la iskala jiidinaya, waa loo kala qaybsamaya.
Adiga soo kuma jirin dadka wax ka soo qoray?
Aniga dadkii oo jaartarkii Carta wax ka qoray kuma jirin. Dadkii wax ku noqday baan ku jiray, kii Ambagaasi, laakiin qodob qodob iyo farqad farqad baan u dul istaagay, waa ku jiray.
Kii Embagaati ayaa ugu
Dadkii ka doodayey wax saxayay ra'yiga laga qaatay baan ku jiray.
maxaa markaa u sixi weyseen?
Jaartarka runtii waa ka saxan yahay dastuurkan hadda. Hadda dastuurkan haddaad aragto, wareer badan baa ku jiro, qodobo badan bay dadkii oo la isla akhrin lahaa. Waxaa meesha ka maqan connectionkii ama isku xirkii labada qodob isku xiraysay iyo marjaca loo noqonayo. Se laba qodob oo muhiima waay. Markii qodob, for example, awoodaha madaxweynaha laga hadlo, awoodaha ra'iisul wasaaraha laga hadlo, weli waxaa ku jirta awoodihii fulinta. Waa way xiriiraan labada awoodood. Wasiirka waxaa magacaabaya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha soo magacaabaya, waa proposal, madaxweynaha magacaabaya, labadaba waa qoran yihiin. Laakiin labada qodob way isku xirnaan jireen weligeed.
Weligood iska xirnaa.
Hadda dastuurkan waa kala qaadan yihiin. Madaxweynuhu wuxuu soo qoranaa,
Qodobo.
madaxweynaha magacaabaya. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu soo qoranaa, ra'iisul wasaaraha magacaabaya. Waxaa arkaysa ra'iisul wasaarihi oo warqad la soo booday, wasiir magacaawday, wasiirkii oo xafiis tagay.
Waa wax hadda aan arkayn, wixii hadda aan arkayn.
Ha, yacni waxaas khayru sharci waaye. Qodobadan way iswaafaqsan yihiin, in la iswaafaqaan. Maxaa lagu xalinayay? In la yidhaahdo sida ku qoran qodobka nambar hebel saana loo fulinaya. Madaxweynaha soo jeeda, ra'iisul wasaaraha soo jeedinaya, madaxweynaha magacaabaya.
Madaxweynaha shaqadiisa qodobka
Madaxweynaha wuxuu leeyahay wax la yidhahdo promulgation. Wax kastoo sharciga la keeno asagaa sharci ka dhigaya.
Qodobka shanaad ay ku xusan tahay inuu asagu wax sharciyeeyo, inuu safaarado casuumo, laakiin hadda ha laakiin
Waxaan asagaa askare agaasime haddii la magacaabo, agaasime guud haddii la magacaabo, golaha wasiirada soo ansixinaya, madaxweynaha loo keenaa, agaasime ma noqonayo ilaa ay ka dhacdo.
Laakiin hadda mar haddii madaxweynayaashii la soo istaageen, aniga amnigan ka shaqaynaa, cadaaladdan ka shaqaynaa, garsoorkan ka shaqaynaa, xukuumadda maxay qabanaysaa?
May ii kaadi, may ii kaadi, may saas maaha, saas maaha.
Ra'iisul wasaare muxuu soo dhigaya?
Kulli waa ka shaqaynayaa, laakiin wuxuu u xil saartay ra'iisul wasaare iyo xukuumad buu u xil saartay. Iyagaa laga rabaa madaxweynihii waddanku mas'uul ka yahay inay muxuu ahaa wixii shaqa ay qabanayaan loo keeno, ku qanciyaan, waafaqaan barnaamijkiisa iyo shuruucda dalka iyo maslaxada ummadda ay waafaqdaan la rabaa.
Waxaan siinaa musharaxa haye.
Wax yar aan soo koobo, wax yar. Qodobkaas kaas waay qodobkii dastuurkii 60-kii, dastuur oo afti ha maro, afti maray oo muxuu ahaa dadka wax ku heshiiyeen buu ahaa, habas ka koobnaado oo 105 qodob ka kooban. Charterkii Carta ee dowladdii lagu dhisay Cabdiqaasim, charterkii Ambagaasi dowladdii Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne ka noqday lagu dhisay, Allahu naxariiste, iyo muxuu ahaa kan waxay ku kala duwan yihiin. Kaas wuxuu dhahayay markii la dhammeeyo wixii laga waayo waxaa loo laabanaya dastuurkii 60-kii.
Waxaa loo laabanaa dastuurka 60.
Tiiba meesha laga saaray. Hal waa maanta dhan qof walba asaa gar isla leh.
Marka looga laaban karo meelna
Marka khilaafaadkaas waxay keenayaan
Marjac male.
marjac ma leh.
marjac ma leh. Marjicii wuxuu ahaa waddankan sharcigu lahaa, shalay lama bilaabin. Xoogoo khaladaadkii dhacay iyo isqabadkii iyo khilaafaadkii iyo civil warkii dhacay baa la isku dayayaa in lagu xaliyo dib u heshiisiintan arrinta doctorku uu sheegayo.
Waxaan siinaa musharax. Waxaan rabaa laftirkaaga waa ku ololeysay inaad amniga ka shaqaynayso, inaad cadaaladda ka shaqaynayso, inaad garsoor ka shaqaynayso, inaad maaragtay doorasho qof iyo coda dalka gaarsiinayso, inaad dadka dabashiinayso, inaad nabadeyn samaynayso. Waxyaabaha dadka Soomaaliyeed isweydiinaya, hal musharaxaan ka arkay ilaa hadda intii ololaha lagu jiray waa musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo yiri amniga iyo marka lagala hadlo iyo arrimahaas, wuxuu yidhaahdaa hawshaas xukuumadda iska leh, prime ministerkaan magacaabi doonaa leh, laakiin anigu visionkaan leeyahay, aragtidaan leeyahay madaxweyne haddaan ahay. Meeshaas wuxuu ku muujinaya inay wax kala caddaan, laakiin inta kaleeto waa ku ololeeyeen. Adigu ma ku muuqatay inaad shaqadii ra'iisul prime minister haddaad ku guursanad prime ministerka aad magacaabi doonto shaqadiisa inaad adigu ku ololeysay? Muxuuse kugu qabanaya prime ministerka? Muxuu la imaanaa?
Prime ministerka waxa weeye waxaa ka sarreeya madaxweynaha. Marka madaxweynuhu wuxuu leeyahay inuu prime ministerkiisa aragtida uu qabo siyaasadeed uu qabo inuu u sheego oo tiraa "Mr Prime Minister, aniga waxaan kuu doortooy mar hadda hore kuma dooran sooma, haddaan rabaa inaan prime minister kaa dhigo.
Waxaan inaa qabato.
Marka waxaan rabaa hawshaan iyo inay la qabato, hawshaan inay la qabato, oo welibana kaaga hari maaye, anaa kula qabahayo, ku saacidaya, laakiin inaan isla qabano mabda ahaan ma isla qabnaa?" Marka inaan ka xaqiijiyo ra'iisul wasaarahayga.
Okay, hal su'aalaa ku jirta marka meesha. Baarlamaanku haddii amnigu xumaado ama musuq maasuq xukuumaddu samayso ama ra'iisul wasaaruhu ku xadgudbo shaqadiisa, ma madaxweynehay kula xisaabtamayaan mise xukuumadda kula xisaabtamayaan?
Ra'iisul wasaaraha lagula xisaabtamaya, isagaa ah hogaamiyaha xukuumadda, xukuumadda hogaamiyaheeda isaga wey.
Isagaa shaqadii laga rabaa inuu saas ma
Madaxweynaha sharcigana ku qoran, madaxweynaha jamhuuriyaddu waa astaantii qaranka, waa isku xiraha hay'adaha.
astaanta qaran.
Awood sharci dejin buu leeyahay, awood fulin buu leeyahay, awood garsoor buu leeyahay, awood ciidan oo amni buu leeyahay.
Kulligoodna Korku ka haya.
Korku ka haya.
Haddii madaxweynaha tusaale ahaan hadda uu wasiirka maaliyadda la saxiixdo dukumenti lacag ah oo khasnada dowladda lacag lagala baxo, sharci baa ka yaal. Sharciga jamhuuriyadda wuxuu sheegaa madaxweynaha wax eed ah iyo dembi loo raacan karo ma leh, wasiirka iyo xukuumadda loo qabanaya.
Xukuumadda. Wasiirkii xukuumadda loo raacay.
It is their responsibility, ma faham? Laakiin madaxweynaha isagaa ka mas'uula kulligood. Ra'iisul wasaarihi waxaa waaye heshiis buu la galay, wuu aaminay xilkii loo dhiibay madaxweynaha, waa contract camal. Shaqada nin baa loo dhiibay, waxaa loo dhiibay madaxweynaha loo dhiibay.
Aragtidiisu u gudbinaya.
Qof buu keenayaa, wuxuu leeyahay shaqadii lii dhiibay adaan kuu idminaya, wuu saxiix, wuu magacaabay, laf dhun gashay buu noqonaya. Markaas Intii fulin weyne.
Intuu fulin weynaya. Intii la isku qabsanaya.
Ha, marka waxaa waaye ra'iisul wasaaraha madaxweynaha keenayo waxaa laga rabaa wadanka shuruucdiisa inuu ku shaqeeyo. Hadduusan la shaqayn karin, he has to resign, waa inuu iska casilaa.
Isla
Ya.
Mushkiladaha jira waxaa kaleeto ka mid ahaa in madaxweynaha uu ra'iisul wasaarihiisa waa qofka horta qof kugu xigay, waa qofkii la rabay, waa qofkii la rabay adaa soo xulatay inaad ku difaacdo shaqada, inaad gacanta ku qabato shaqadana aad ku difaacdo, aad ku daryeesho, waa qofkii loo baahnaa.
Sidaa lagu sheegay gacanta inaad ku qabsato,
Laakiin asaga haddaad isqabataan waxaa fadeexada inaad u baahatiin dad kale, in gar la aado camal ayaa fadeexad ah.
gartiina la galaa
Qofka Soomaaliga si aad isu afgaran waayi kartaan maba jirto haddaad adiga xataa toosan tahay. Ninka aad keensatayna aad dhihi karto warheedha kaalay annaga labadaynaan nahay, waxani waxaa la yidhaha labadii saan yeelnaa tirahdo siya yeelaan ma waayaan. Marka inaan nidhaahno waxaan saanay naga yihiin saan yeelanaa labadeenna inuu qofka ha aad iyo aad.
iyadana xalisa. Waayo waqtiga iga gabaabsiya, waxaan rabaa laba su'aalo muhiim inaan galo. Waa waqtiga iga gabaabsiya. Habraacyadii adiga laftirkaaga weliba su'aashaas ku hortaalla mudan.
Horta arrinta intaadan gunaanadin, teeramka 4ta sano ah waxaa yaraynaya waa isla fahmnay sooma waa khilaafaadkaas.
Waa isla fahnaa soo khilaafaadkaas waa isla fahmay.
Ah, waxaasa yaraynaya.
Aad aa umahadsantahay xildhibaan.
Ka soco.
Habraacyada guddiyada doorashadu ay u soo bandhigeen musharaxiinta sanadkan tartamayay, annaga saxaafad ahaan shaqada guddiga doorashadu qaabka ay mediyaha ula dhaqmeen waa ka hadalnay, shirar jaraa'idaan ka qabannay, cabashadeenna waa gudbinay, inkastoo aan dheg jalaq loo siin. Idinka ka musharaxiin ahaan wax cabashaa ma ka qabteen habraacyada?
Waa jireen, ha, aad iyo aad cabashooyin waa jireen, inkastoosan saasoo badnayn. Masalan waxaa ka mid ahaa marka la yidhahdo ninka murashaxa ahi hala yimaado 20 xildhibaan oo uu soo endorse garayso, xataa xilligii dowladdan ka horreysa waa jiriyey, laakiin dastuurkayba khilaafsantao dastuurka wuxuu dhahayaa muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu wax dooran kara lana doorto.
Waa jirtaa. 20-ka xagee laga keenay?
20-ka meelay ka keensadeen ma naqaan, laakiin waxay jid u furaysay musuq maasuq kaloo cusub in la sameeyo oo qofku xildhibaanka ahay shuruudo kuula imanayaan si uu kugu saxiixo waxaas. Marka waxay gogol xaar u ahayd wixii gadaalna ka dhici dooni kari lahaa.
Wuxuu ku leeyahay waxaas waxaas anna ii samee.
Ha, marka horta taas sharci darradaas way jirtay.
Haye kow. Haye.
Wax kaleeto khariban waa jireen iyaguna. Masalan anigu shakhsiyan aan arkaya tirada madax, waxaa la yidhi madaxweynaha hadda xilka hayo ka tegi doona, madaxweynahaas wuxuu leeyahay wax loo bixiyey askariga astaanta qaranka iyo labo qof oo kaleeto, qof habmaamuus iyo qof wax u tiriya.
Tirada la siinaya madaxda la siinaya madaxweynihii hore oo kale.
War astaanta qaranka goormay askari noqotay? Lacala askarigaas hadduu dhinta astaanta qaranka ma dhimanaysaa?
Astaanta qaranka waa madaxweynaha iyo waxa waaye labada shabeel.
Labada shabeeliyo waa astaanta qaranka.
Labada shabeel astaanta qaranka waa taa iyo caalam.
Waxaan qabnaa calan iyo astaan qaran, laakiin askari oo madaxweynaha dabadiisa soo istaago oo la yidhaha astaan qaran waa waali.
Guddiga doorashada ku soo qoray, warqaday ku soo qoreen.
Waxaas waxaa iigu daran waxaa ku jira dadka xataa aqoon ku yartaa kuma jirin oo Professor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo rag la mid aha ku jiray oo kulligood wax yaqaana, ase haddana waxay yidhahdeen astaan qaran.
Profesorka
Okay, waxaa kaleeto ka sii daran, rag waxaan ahayn siman sooma, boos bannaanaan u tartamaynaa kulligan intii aan ahaynba booskaasi bannaan maxaan ku kala fiicannahay oo nina loo dhahayaa saddex hala yimaado, nina laba hala yimaado, nina hala la yimaado? Maxay ku kala fiican yihiin? Waxyaabaha la yaab kale oo dhacay ka mid ah.
wax la codeeyo oo sharciga la saxeexay
Sharcigana ma jirin, ma jirin,
Waxaan rabaa
idinkana leel kalama tashan.
ma jirin. Ha,
Hay.
wax yar aan taas labadaba iftiin yaran kaa siinaya, waa arrimo sahlan. Horta middan oo dadka siman oo tartamaya codaynta iyo waa loo siman yahay. Meesha kursiga weli waa la haayaayo, kursi la ilaalinayo xurmad badan leh waayo ummadda iska leedahay. Calankii baa la keenayaa, astaantii baa la keenayaa, madaxweynihii.
Astaanta maxaa loo yaqaan?
Astaanta madaxweynaha iyo muxuu ahaa emblemka iyo calanka astaan wey kuli u kaadi.
emblemka waa astaanta ee qof ma aha. Goormuu qof noqday?
Maya, madaxweynaha waa astaanta qaranka, waa dastuurkay ku taallaa.
Wuu u taagan yahay, wuu u taagan yahay, laakiin
Ha, wuu u taagan yahay, ma fahmi?
Laakiin laakiin guddigu waxay
astaanta qaranka ma aha.
Asagaa fadhi.
soo qoreen askariga gadaal taagan.
Wax yar baan rabaa inaan kuu fasiro. Marka waxaad aragteen practically aan fiirsanaynay, anaga banaankan ka joognay, adiga waa joogtay, waxaad arkaysay horeyna aan u aragnay askarigan taagan wax shaqaa uu qabanayo oo qofkan uu qabanayo Musharaxan uu haayo ma jirto. Astaan inuu yahay taasa ku tusayso, astaantii bay buuxinaya. Muxuu samaynaa? May gardarro uma taagna. May isugu xayran kuu dhameeyo.
Wax yar aan dhaho, hal kelmad. Ma kaa badinayo.
Waa dhahday
Madaxweynayaasha adduunka ka jira ama ra'iisul wasaarayaasha adduunka ka jira ee la yaqaanay wadamada dimuqraadiga, ma aragteen Joe Biden oo askari daba taagan yahay? Ma aragteen? Waxa weeye tahdiid waaye. Askariga madaxweynaha gadaashiisa lasoo taagayo aad arkayso, askariga madaxweynaha dhabarkiisa lasoo taagayo waa tahdiid. Ciidamadii iga dambeeya haddaa iga hor timaadaan waa idin laynaya, askartaan idinku soo fasaxaya.
Horta waddanka aan joogno waa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wax noo gaara inaan leenahay Dhibaato male, okaada.
Ma noo gaar maba. Noo gaar ma.
Ma dhib male. Kow Askarigan faa'iidadu leeyahan kuu sheega.
Askariga lasoo daba taago. Noo gaar ma.
Halkan uu taagan yahay, astaantiiyuu qabaa, waa muuqan yahay, ma hadlaayo, wax ma kuu dhimaayo, qof ma taabanayo. Markii doorashada dhacdo lagu dhawaaqay, calankii iyo asaga xaggay aadeen? Qofkii guulaystay uu guurayaan. Marka qof gaara ma leh. Tan horta saan waay, tan saasuu fahma, wax cudur ah ma laha.
Maha taas waxaan ka murmaayo, mana la isku haya taas.
Qodobka labaadna aan ku fasiro. Qodobka labaad oo ahaa
Waqtigana waan hayaaya.
Ha, qodobka labaad oo uu ka dhawaajiyey waxay ahayd kelimada oo waxaa jirta wax looladan leeyahay, laakiin si kale noqda. 20 xildhibaan ha u soo saxiixdo qofkii murashax ah, sabab bay ku timid, ujeedda laga lahaa, laakiin hadda waxa loo isticmaalo ujeeddadii waa ka guurtay.
Laakiin doorashada Ka horreysay unbaa la sameeyey, soo Iyo tii ka horreysay, saddexdii doorasho lagu qabtay dalka.
Ujeeddada laga lahaa. Maya, ET ka horreysay. Waxaa loo sameeyey qof walba warqad buu soo qortay, lacagtan badanna ma jirin. Qof walba warqad CV buu la yimid, wuxuu yahay musharax waaye. Maanta oo dhan waxaa loo fadhinaa qof aan hal codaynaynin hataa. Wareegaas intaas wareeg in la maro, waraaqo la khasaariyo, la soo yareeyo, yani waxay abuurayaan paper work aad u tiro badan. Marka waxaa la yidhi dad oon kursiga serious ka ahayn inay u tartamaan badan baa soo istaagaya. Si loo yareeyo, qofku ugu yaraan at least 20 xildhibaan oo inay cod siinaysa la ogyahay ha taageeraan.
Waa lasoo wada qortay 20-kii.
Ma heno.
40 musharaxa.
Kiiba wuxuu qorayaa hal saddex qof uu saxiixi karaa baa la yidhi. Xildhibaanada oo dhan waxay u saxiixeen dadkii oo dhan.
Dadka dhan loo saxiixa.
Arrinta Xasan sheegayana waa abuurantayoo waan kuu saxiixayaana way timid. Marka in wax weyn oo muhiima ma arrintaas waa laga gudbi karaa. Aad baa mahadsan.
Way horta odayaashu mahadsan yihiin. Waxaan filayaa kolley doorashadii waa dhacday, waxay doontaa ku dhacdo. Maaragtay, haddana presidential guardkan qofkan isbebedelayay iyo waxaas wax iska maaragtay iska caadi aho protocol iyo waxaas weeye, waa iska protocol iyo waxaa. Waxaan qabaa marka kolley hadda wixii ka dambeeya de waxaan sugnaa waa dowladdaas iyo inay keento hab.
Hal eray inaan ku laabto bal saxno qaladaadka xildhibaanadu sanadkan waa badnaa ilaa 21 codaa iyo ka badanaa. Maxaa u sababaha isleedahay?
Wallahi waxaad moodaa habraaca laftirkiisa ay sameeyeen inuu wax ka khaldanaayeen. Qofka in meesha tig la siiyo iyo in isku talaab la saaro labadaba sax iyo in la sax la yiraahdo iyo isku talaab la saaro labadaba waa laba waxyaabadoo la yaqaano standard ah. Laakiin ayagu waxay yidhahdeen qofkii meesha hadduu isku talaab saaro codkaas waa khasaare. Marka waxaan malaynayaa xoogaa inay taas dheeri ahayd.
Aad u adkeen, looma baahnayn.
Warqado.
Waayo qofka hal meel hadduu istilaab saaray, halka qof uu doortay.
Meesha waxaa laga rabaa
in la yidhahdo maxaa sax u saari weysa darteed xanshaas loo khasaariyo. Iyada xataa waxay ka mid ahayd waxyaabaha cilladaha oo ay ka mid ahayd.
Cillado meesha ka jira Waxyaabaha tirada badan keena.
Taas aniga waxaan arkaa horta laba technical wey. Waa arrin technical ah oo farsamo oo arrin weyn aan ahayn. Waxaana u wacan number 1 warqadda oo 40 qof ay ku qoran yihiin. Warqadda waana A4, waa la ciriirinayaa. Marka dadka oo dhan ookiyaal ma wada wataan, meeshana waa teendho, nalalka waa nooc kale. Marka horta taas ciladaas waa u sababaynaynaa.
Meel wala rabay meel kale inuu
Ha, iyo dadka codaynayay oo codaynta ay kow u tahay inta badan.
Waa tahay gabagabadii barnaamijka.
Taas waa sabab.
Barnaamijkeenaan soo gaarnay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi tareenkaygu waa haddaad bas waa tareen dheer, waa tareen dheer, dadkoo dhanna wada qaada.
Waa tareen iyo bas tareen.
Haddaad bas igu tuhumaysaan, baski waa ka soo guuray. Maxay tahay talooyinka aad siinaysaan ugu dambeeya? Waxaan ku bilaabayaa xildhibaan ku bilaabaya madaxweynaha, talooyinka aad siinaysaan muxuu yahay?
Waa fiican yahay tareenka, hadduu tareen weyn qaatay madaxweynuhu waa fiican yahay. Marka talooyinkii waxaa weeye wixii hore oo xilli adag baad soo martay waddankan, waad ogtahay meeshu ka yimid, dhibaatooyinka jira waad ka warqabtaa. Waxaa lagaa rabaa in La helo siyaasad degan oo dadkao dhan isku wada oo kala aragtiduwanaanshaha iyo kala duwanaanshaha aragtida iyo waxaa maaragtay u dulqaadanaysa. Dabcan dee wax badan oo culaysya waa iska jiraan, dalkan dal burbursan wey oo dhibaato badan baa jirta. Marka arrintaas waa qodob kale. Qodobka labaad oo kalena waxaa weeye soo celi dowladnimada, xiriirka ka dhexeeya shacabka iyo dowladda oo ah inay dadku codeeyaan, in maalin walba xoogaa yar la waxeeyaana waa arrin weyn. Marka arrintaas waxaa weye
Caqabado aad tilmaami kartaa hadda ood leedahay caqabadahaasaa jira?
Caqabado waa badan yihiin. Caqabada amni baa jira. Caqabadaha waxaa jira matalan arrinta Somaliland oo kale oo u baahan in maaragtay si deg dega loo dhaqaajiyo oo wadahadal la galo. Waxaa jira caqabadaha ku saabsan dastuurka iyo sida maaragtay loo define gareynayo iyo awoodaha si loo qaybinayo. Waxaa jira tan dhaqaalaha iyo shaqo la'aanta iyo mushkilada dhalinyarada haysata iyo waxaan oo dhan waddanka taagan, iyo perceptionka ku saabsan in dalkani uu mar walba kusoo baxo inuu yahay dalka adduunka ugu musuq maasuqa badan. Marka dowladdii Xasan Sheikh horena waxaa la dhihi jiray xoogaa arrintaas kuma fiicno oo hantida dowladda iyo wax ma ilaalisay, waxaasaa lagu maarata lagu eeday jiray. Marka taas wax ka duwan in la arko oo shacabku ay arkaan oo kalsooni la abuuro, taas
Kalsooni badan la abuuro, kalsooni la abuuro. Musharax, waxaa jira madaxweynaha waxyaabaha kaloo hadda ilaa hadda hor yaalla waxaa waaye in hadda liisas badan loo gudbinayo dadkii codka siiyo dhan, musharaxiintii, dadka alliancega la lahaa siyaasadda, garabka ra'iisul wasaaraha Roble, dhinaca maaragtay Sheekh Shariif, dhinaca Khayre, dhinacii Deni, dhinacii Axmed Madoobe, maamul goboleedyadii dhammaan waxa waaye gurigiisa la iska wada xaadiriyey, nin walbaana liis dheer wataa. Maxaad adigu aad kula talin lahayd madaxweynaha?
Horta waa jirtaa in madaxweynaha marka hore ee la magacaabo mushkiladaha ugu horeeyuu la kulmo waa kuwaas oo dadkii wax uu la soo wadaagay ayaa wax ka raba, wixiina waa yar yihiin.
Ayaa wax ka raba.
Marka waa muhiim in dib u heshiisiinta xaggeeda maraqa loo badiyo, maraqa biyaha loo badiyo, ha si dadka wax loo kala gaarsiin karo.
Maraq biyaha loo baday. Si fiican.
Masalan jagooyin waxaad arkaysaa qofkaas oo xilkaas haya ahna xilkaas hebel, intaasoo kale la iska daayo, wixii oo ahna la yidhaah in la iska daayo oo la yidhaah dadkiiaba weli boos aynaan u haynin, in dadkii la kala gaarsiiyo xilkii, maraqa ha la badiyo.
Maraqa hala badiyo.
Waxaa kaleetoon ku dari lahaa madaxweynayaasheena inta badan waxyaabaha ay dhibaatada ka soo gaarto waxaa ka mid ah dadka ku hareereysanay asxaabtiisa ah. Waxba lagama qabo, madaxweynuhu waa leeyahay waxa la yidhaha kitchen cabinet, yaa dad habeenkii la cashay asxaabtiisa, asxaabtiisii ha tuura ma lihin, madaxweyne kastana xaqu u leeyahay. Laakiin waxaan rabnaa in madaxweynuhu haddana uu lahaado dad aan kuwa maalin kasta la jooga ahayn ee beledka uga warsiiya, waayo kuwaas waxay samaynayaan maalin walba la jooga asxaabtiisa inay ka naxiyaan ay necab yihiin. Hadda kahor waxaan xasuustaa madaxweyne Cabdiqaasin oo joogay magaalada, waxaa la diiday 500 shilin Soomaaliga ahayd ayaa waxaa laga diiday suuqa Bakaaraha.
Marka beenal sheega.
Markaasaa mudaaharaad ay bilaabeen shacabkii magaaladii oo dhinac ka soo gubanayso, jidadkii lagu gubayo lugo iyo waxaas dadka xasuusta way xasuustaane. Ayuu Cabdiqaasin intuu soo labistay wuxuu yidhi iskool raagowgaasaan furayaa. Markaasuu baxay oo aaday iskuulkii. Iskuul maa furmaya, marka buuqaa ka hor yimid, waa soo noqday, intuusan gurigiisii soo gaarin aa mudaaharaadkii kale dhex uga hor yimid. Ciidankiisa waxay ku khasbanaadeen inay xabada kor u ridaan, ay shacabka kale ridaan si uu gurigiisa u geli karo.
Si fiican.
Waxaas waxa keenay waxa weeye xoog ogaalnimada xun.
Xog ogaalnimo.
Marka waxaan u baahannahay madaxweynaha in uu kuwa la joogo keliya maahane in bannaankana dad u joogaan, welibana madaxweynuhu inuu xamili karo warka ka ugu qaraar in loo sheegi karo, waayo runta qof waxma yeesho.
Si uu go'aan uga qaato.
Waa laga yaabaa wax qaraarood neceb tahay in aad dhibsato, laakiin aad dhibsateeda waxday run yihiin inaad maaraysaa lagaa rabaa, indhaha aad isku qabsataa ma ku dhaafinaysa dhibkii. Marka waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu inuu maskax furnaado, dadka asxaabtiisa dhegaysto. Waa ogolnahay waana rabnaa weliba, waayo talo badan ay ku biirinayaan. Waxaan rabnaa dadkaas asxaabtiisa kuwo ka banaanka ah ayaguna inay jiraan, uu kala xiriiro howlaha qaarkood, talada inuu badiyo, in maraqa biyaha uu badiyo, in uu haddii Ilaahay yidhaahdo dad dib u heshiisiinta xaggeeda aada u fiiriyo, wixii xila ee dadka loo qaybin karo maadaama xilli xun la joogo, wixii xila sida masalan hadda wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga waa ma oho soo maha, iyo booliiska iyo waxaasi waa aragta hal wasaaradda arrimaha gudaha ay ahaan jireen, hadda biyaha loo badiyey waa la kala qaybiyey soo maha, hal wasaaradayna ahaayeen. In saasoo kale xataa waxba ceeba ma laha in la xeeladeeyo oo meelaha qaarkood ya ee loo kala jejebiye dadka si wax loo kala gaarsiiyo, ilaa waa la caban doonaa, waan ognahay.
Waa talo fiican, waa talo fiican. Haye xildhibaan.
Aniga waxaan ku dari lahaa intaas un baan ayidayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu waxaan ku jiraa dadka la shaqeeyey oo personally shaqo qaran oo isagoo madaxweyne ah la qabtay baan ku jiraa.
Si fiican.
Waa nin dulqaad badan, Oo waxna dhegeysta, waraaqaha loo keenay iyo talooyinka loo keenana aad isaga fiiriyo oo wax akhriyo waayo. Horta taas intaan ku ogaa Waa iska hubayn taas.
Iska hubinaya.
Horta intaasaan ku ogaa, waa arrin fiican. Saaxiib waa leeyahay, saaxiib in la lahadana waa fiican tahay, laakiin in dowladdii ummadda dhan lahayd milkiile gaara Loo sameeyo.
Loo sameeyo.
Taas horta waa kala talinaynaa. Tan labaad, halkudhig fiican buu leeyahay: tareenkaygu
Hala soo wada raaco.
Bas ma ahane, waa tareen horta. Tareenkana cid walba waa qaadaa.
Aad iyo aad.
Waa qodob fiican. Qodobka labaadna wuxuu ahaa halkudhig kale uu sheegay Dib looma laabanayo, kala aargoosi iyo waxaas ma dhacaya.
Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Waxaas
Marka arrimo fiican waay arrimahaas, dib u heshiisiin waay. Xilalka marka waxa la isku haysta wax kale ma aha, dowladnimada xilalkeedu waa badan yihiin. Intaan yaroo kooban oo naqaano oo Carta ka soo bilowday iyo Ambagaati iyo hadda la isku hahayo xildhibaan iyo wasiir iyo waxaas ma aha.
Maraqa biyaha loo badiyo.
Waa badan tahay, xilalku waa badan yihiin. Dowladnimadu dadka waa deeqdaa, kulligoodna awooddooda iyo muxuu ahaa dadnimadooda iyo contributionkooda waa loo baahan yahay. Tareenkaaba weyn ha ku guro, waa qodob. Qodobka labaad waxa waaye xurmaa deeqda dadka, xil keliya ma deeqdo. In dadka qaar la xurmayn waayo oo muxuu ahaa tale laga dhegaysan waayo, albaabka loo furi waayo, waxay keenaysaa muxuu ahaa dictoorka sheegay khaldaadkii dowladdii ka horreysay ka dhacay. Faa'iiday u tahay, ha ka faa'iidaysto. Xurmaa deeqda dadka, nabadoonayn baa loo baahan yahay in la odayeeyo, waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiin, Soomaali heshiisa, dib u heshiisiin.
Wuu sheegay Soomaali heshiis.
Marka prime ministerka uu xulayana dadka talada markuu ka dhegaysto, meesha ku habboon uu dhigo, shuruudana lala galo prime ministerka. Khilaaf iyo muxuu ahaa boodbood looma baahna, shaqaa loo baahan yahay.
Hal su'aal ugu dambeysa Waxaan rabaa hal daqiiqo inaan idin siiyo, hal su'aal ugu dambeysa.
Shaqaa loo baahan yahay.
Yaad is leedahay ra'iisul wasaaraha waa uu ka dhigaya, dhinacuu ka imaanaya is leedahay?
Walahi ma garan, kolley qoladii siyaasadda kala soo shaqaysay oo maaragtay ilaa hadda ninkani 5 sano, shantii sano u dambeysay mucaaradka bannaanka taagan oo dagaal ku jiro ka mid ahaa, rag badan oo saaxiiba ah oo dagaalka la soo galay oo magaciisina waa jira. Inay kuwaas noqon doonto, inuu qof kale noqon doono, anugu ma garan karo.
Waxaan qiyaasaynaa, siyaasiyiin baa nahay, ra'iisul wasaaraha wuxuu ka imaanayaa probably, most probably, sida ugu badan wuxuu ka imaanayaa laba meelood. Meel buu ka imaanayaa Puntland iyo Jubbaland, midkood buu ka imaanayaa. Raggii wax ku darsaday oo muxuu ahaa shaqo badan la qabtay oo istaahila shaqadan ka bixi kara wuu yaqaanaa, ha fududeeyo.
Saas haye.
Aniga maba laba labaynayo, Puntland uu ka imaanaya, waa la ogyahay ra'iisul wasaaraha. Ya wax shaki kuma jiraan. Ee mid khayr qaba Allah nooga dhigo, madaxweynahana aan u sii hambalyayno inuu kaasna si fiican nooga soo hubiyo. Intaas waana u hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo dowladdeena inay guulaysatana waa jecelnahay, waana la shaqaynaynaa.
Waxaan u ballan qaadaynaa inaan la shaqeyno.
Sharciga waxoogaa waxaa jiray dhaqan waayahan dambe soo batay oo in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iskhilaafo. Marka baarlamaanka waxaa laga rabaa inay la kala saaro awoodahan dowlad bahalkii oo la caqdeeyo, wax la kala waxeeyo. Because qodobadan isku noqnoqonayo oon kala caddayn waxay u baahan yihiin act of parliament, sharci baarlamaanku sameeyey oo kala caddayna waxyaabaha qaarkood oo
Waata saaxiibadaada garbahaaga fadhiya oo u hambaliyaya madaxweynaha, ma u hambalyanaysa adigu?
Madaxweynaha iyo waxyar baan ku daraya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo baarlamaankaba in lagala taliyo qodobada khilaafaadka keenaya oo u baahan agta yar in laga soo saaro.
waa u hambalyo hambalyana.
Way jirtaa arrin socotaa jirto, waana ku caawinaynaa.
Si Soomaaliya hore ugu socoto.
Hambalyadeennana dictoorku waana la qabaa.
Waa hambalyanayna, waa hambalyanayna, waa hambalyo.
Haye doctor.
Waa u hambalyaynaynaa, waana u ballan qaadaynaa weliba inaan la shaqaynayno.
Waa madaxweynaha waxaan leenahay hambalyo, shaqo wanaagsan, garabkaagana waa nahay.
Waa tahay. Guud ahaan daawadayaal,
Barnaamijka iyagii falanqaynta siyaasadda TV-ga Somali Cable ee caawa inta ayaan ku soo gabagabeynaya. Uga mahad celinaya ka qaybgalka Cusmaan Xasan Wehliye oo loo yaqaano Xasan Bariise oo musharax madaxweyne 2022-ka sanadkan u tartamay. Waa uga mahad celinaya waqtiga iyo fursadda uu TV-ga iyo annagaba na soo siiyey. Doctor Cabdulaahi Maxamed Xirsi oo loo yaqaano Qorax oo xildhibaanadii baarlamaanka sagaalaad ka mid ahaa, aqoon-yahan Soomaaliyeed ah, isagana waa uga mahad celinaynaa ka soo qaybgalkiisa. Ibraahim Isaaq Yarow oo aad wada taqaanaan oo siyaasi rugcadda ah, bahda Soomaali Cable la saaxiib gaara la ah, doodo badan falanqeeyey, kana mid ahaa xildhibaanada hore baarlamaanka dalkana waqti badan ka soo shaqeeyey, isagana waa uga mahad celinaynaa waqtigiisa iyo fursadda uuna soo siiyey. Dhammaantiin waa idin mahad celinayaa anigoo Cabdiqaadir Dulyar, saaxiibada barnaamijka dhinaca farsamada ka haya. Guud ahaanteen waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.